Gobolka Togdheer oo ka mida gobolada ay sida weyn u saamaysay abaarta iyo biyo la-aanta Somaliland ka jirta ayaa geesta kale waxaa socda jawaabaha ka imanaya dowladda Somaliland, bulshada iyo hay-adaha muxsiniinta ah ee jecel khayrka. Hay-adda Alraxma Charity iyo Samasida Foundation ayaa deeqa booyado biyo ah oo dhan 60 booyadood ku wareejiyey Mimbaru Atanmiya oo ka shaqeeya garab istaagga dadka jilicsan ee ay saamaysay abaartu, fadhigooduna yahay magaalada Burco, kaasi oo ay gaadhsiin doonaan biyahaasi dadka jilicsan ee aan haysan biyaha kuna nool tuulooyinka iyo miyiga gobolka Togdheer oo u baahan gurmad. Cabdalle Maxamed oo ka socday hay-adda Alraxma Charity iyo Xuseen Cumar Cilmi oo ka socday Samasida Foundation ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ee ay ku wareejinayaan Mimbaru Atanmiya.
Halkan waxaynu doonaynaa inaynu, haddii Alla idmaayo, walaaladeen ku wareejinno booyado biyo ah. Marka annagoo ah saddex jimciyadood halkan isugu yimid, Jimciyat Raxma iyo Samawada iyo, haddii Alla Mimbar Tanmiya, waxaanu doonaynaa kolley lixda booyadood waxba maaha, waa wax yar oo aad u yar, laakiinse waxaanu kaga qayb gelinaya inaanu kaga qayb gallo oo mujtamacii soo bixiyey aynu u dhawaaqnay, dhawaaqa aanu u dhawaaqnay, aynu kuna walaaladii soo waraabiya. Maanta dalku dhammaantii wada oomay. Jimciyadaha, haddii Alla idmaayo, dadweynaha waxaan ka soo ururinay 30 booyadood baan kasoo dadweynaha ka soo ururinay. Red Sea-na waxay bixisay, shirkadda Red Sea-na waxay bixisay 30 booyadood bay bixisay. Lixda kaa booyadood ayaanu, haddii Alla idmaayo, kaga qayb haddana saddexda jimciyadood.
Annagoo runtii ah Jamciyat Raxma iyo ururka Samaside Foundation, 30-kaa booyadood oonu dadka ka soo ururinay iyo 30 booyadood ay ku tabarucday sharikadda Red Sea ee shidaalka batrool keenta ayaa Ilaahay subxana wa taala khayr ha siiyo, runtii soo gurmatay oo markaas iyaguna noo soo dhiibtay. Marka waxaanu maanta halkan ku wareejinaa 60-kaa booyadood.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Cabdi Cabdilaahi iyo Sheekh Ibraahim Jaamac Axmed oo ka socday ururka Mimbaru Atanmiya oo lagu wareejiyey deeqdan biyaha, sheegana inay sida ugu dhaqsaha badan u gaadhsiin doonaan dadka jilicsan ee ay saamaysay abaartu.
Innagoo dareen walaaltinimo iyo dareen diineed iyo danqasho aynu ummaddeenna u danqanayno halkan isugu nimid, waxaan u mahad celinaynaa walaalahana soo gaadhsiiyey deeqda biyaha ah ee Jamciyaturaxma Alkhayriya, ururka Samasida Foundation, oo noogu keenay Burco deeqda biyaha ah. Annaguna waxaannu insha Allahu tacaala isku dayaynaa inaannu ku gaadhsiinno dadkii ay noo wakiisheen, ay noogu tala galeen ee abaaruhu hayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inuu ka abaalmariyo, cid kasta oo wuxuun ku leh inuu Ilaahay khayrkaa gaadhsiiyo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Deeqdaa biyahana waannu guddoonnay. Dadka muxsiniintaana waxaan leenahay, dadkiinnu waa idiin baahan yahay, dalkiinnu waa idiin baahan yahay. Qof walba wixii aad awoodi kartay awooddaada ah kaga soo qayb qaado.
Jamciyadda Arraxma oo runtii tan iyo ka horba aad runtii isugu dhibto sidii ay ummadda ay wax weyn u kafargarayn lahayd.
Ururka Mimbaru Atanmiya oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah ayaa si weyn ula dareen ah bulshada ay xaaladan abaartu soo food saartay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.